Ciidamo horleh oo kasoo goostay maamulka Jubbaland ayaa mar kale u gacan galay ciidamada dowladda, iyaga oo iska dhiibay deegaanka Raaskaambooni. Ku dhowaad lix doomood oo ay saaraayeen 110 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay gaareen furimaha ciidamada dowladdu hadda ay ku sugan yihiin ee deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Askartan oo ay la socdaan saraakiishooda ciidan iyo taliyayaal kala duwan oo 100 kor u dhaafaya ayaa tagay xadka ee markaasi ama halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda dhowaan halkaas ay ku daabushay iyo kuwa kale ee Jubbaland oo ah Raaskamboni. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadan ay wateen hub iyo gaadiid dagaal. Sacab ayaana dabcan lagu soo dhaweeyey, waana kan muuqaalkooda.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanaya.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan ay.
Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo, waxaana ay ciidamadan yihiin kuwii afaraad ee isa soo dhiiba. Maalintii ugu horreysay 75 askari ayaa ciidamada dowladda isu soo dhiibay oo ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland. Markii labaase waxaa soo gacan galay 35 kale, iyadoo oo tirada marba mar ka dambeysa ay sii kordhayso. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda. Qaarkood Muqdisho ayaa la keenay, xiriir military ayaa la geeyey, tababar gaara ayaa la siinayaa, nidaam ciidan oo cusub ayaa la marinayaa, dowladda ayaana mushaaraadkooda bixin doonto sida wasaaradda difaaca ay sheegtay. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in Raaskamboni hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto aag ay ka howlgasho dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu wiiqo awoodda maamulka Jubbaland, sida ay sheegayaan saraakiil kala duwan. Warar hoose oo aanu helayno oo aan weli la xaqiijinse waxay sheegayaan in markan dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku biirayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo maalmaha soo aadan la filayo in uu gaaro Jubbada Hoose. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya awood ciidan ay doonayso in ay ku muquuniso maamulka Jubbaland oo mar kale dib isu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe 25-kii bishii ina dhaaftay ee Novembar sanada 2024. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 5 sane oo sharciyada helay kadib markii ay doorteen 75 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland, loona doortay madaxweynaha Jubbaland inuu mar kale noqdo. Hase ahaatee, dowladda ayaa qaadacday, iyadoo oo madaxda mucaaradkana ay soo dhoweeyeen dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Khilaafka hadda cirka ay isku sii shareerayaan, labada dhinacna waxay isu adeegsanayaan awoodo ciidan, iyadoo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhaliilay in xilligan ay ciidan u adeegsato maamul doorasho iskiisa qabsada, islamarkaana ay korjoogto ka ahaayeen xubno aada u badan, sidoo kalena soo dhisay golo baarlamaan, guddoon, guddi doorasho. Dhammaan juhdigaas oo ay bixiyeen dowladdu in ay ku taageeri weyso, dad badan waxay u arkaan wax aan wanaagsanayn. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee fashilka ku idlaaday bishii Oktoobar ee sanadan ayaa waxaa la rumaysan yahay in mar kale uusan dib u qabsoomi doonin, maadaama Doctor Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ay ka maqan yihiin. Sidoo kale SSC Khaatumo aysan qayb ka ahayn shirkaasi, inuu baaqan karo ayaa la rumaysan yahay. Dowladdu hadda waxa ay gacanta ku hayso waa maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lagu daray gobolka Banaadir, waxaana maamulada hadda dowladda gacanteeda ka maqan ay yihiin Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray SSC Khaatumo oo iyadu aqoonsi kumeel gaara haysato oo weli maamul goboleed buuxa aanan ahayn. Lama ogo qaabka doorashada Soomaaliya ay noqon doonto 2026 bisha May 15-keeda, waxaana hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayaa in dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, taa oo ay dadku isweydiinayaan halka laga qabanayo, qaabka ay u dhacayso, cidda sugaysa ammaankeeda, tirada dadka Soomaaliyeed iyo su-aalo kale oo dhowr ah oo kumanaana ay shacabku iska weydiinayaan. Mid ka mid a dagaaladii siyaasadeed ee ugu adkaa ayaa hadda Jubbaland ka dhacaya gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku xoog weynaatay ama ugu itaal sheegatay kan Jubbaland, halka gobolka Jubbada Hoose oo ah gobolka ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo hadba lagu daabulayo. Gobolka Jubbada Dhexese warkiisu kuma jiro goboladaasi oo waxaa maamula kooxda Al-Shabaab, sida magaalooyinka Bu'aale iyo sidoo kale magaalada Jilib iyo deegaano kale oo dhowra. Hadda ciidamada isa soo dhiibaya ee Jubbaland waa ay faraha ay kasii badanayaan mar mar ka dambeysa, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo ay soo dhaweynayaan ciidamadaasi. Lamana ogo halka uu kusoo idlaan doono dagaalkan u dhexeeya labada dhinac.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.